Noo keenta, bal Ilaahay baan kugu dhaari, waxaa nagu dhacay eeg, ma waxbaan isku darsan karnaa? Bal hadda nin weyn baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaariy, waxaa naloo istaagtay waxbaan idi bal hanoo keenina. Bal haddaa walaalnimo kugu imi oo shantii Soomaaliya isla raadinayay, maya iga kaa qabataa inaad igu tiraahdo maba idin doonaynina, idinkaa noo yimid? Ma haddii ragga iyo siyaasiyiinta maanta taagnaayeen.
Way ka qabataayo, waxa weeye inaad xilligeedii maad gaarin, maad bislaan, adoo bislaan baad noo keentay, waa isku qarax.
De waa runtaada, waa runta, waayo dadkan wax ku darsan haddaba waa kuwa waka kuwaan wax ku darsanay, waa kuwa dibni Daarood intaa iguma oran lahay, iguma dhahay de, wallahi oon igu dhehni, bilaahi tallaahi, war Hawiyow kala
Wuu kuu qarinayaa boqor soldaamada, wuu kuu qarinayaa wallahi, laakiin runta
Wallahi ninka Daarood inaanu igu oran, igu dhahayn intaa, Ilaahay baa igu ginood igu dhahayn. Bal imika waad cadhoodayba, imika waan cadhooday, jiq baan ahay. Waxaad tiri anigoo walaalnimo calankii kugu keenay oo aan xornimadii kaa hor qaatay oo walaal Soomaali jacayl iyo shantii isla raadinaya, war idima doonayna in laga taga hawada, idinkaa noo keenta, waa idinka haysana. Waxaas aad doonaysaa aniga inaan madaxweyne igu noqotaan. Waryaa dhegeyso, 35 sannadood baa halkaa taaganahay. Maanta military hadday noqoto, difaac hadday noqoto, maxaa ciidamadeeda la iisoo tababarayo, baylaadada la iisoo tababarayo, badaydoo ammaana. Waxaa tira Hargeysa, waxaa riwaayadaha yare Facebook markaa laga tago, adar annaga Somaliland baa nahay, halkaasaanu taagan lahay. Dee faraha shalay Soomaydaan la eriyin sooma hadda ma dhahaysid waad noo timaadeen, orda naga tagaan ku nool, idinkaas ku kaydhijinayna. Haddaba walaal idinka tagnay, naga hadha. Siyaasadda guudna waa laga hadlaya, waa reerka ama jeerteen u dhiibtaa idin hogaamiye ma jeerteen ama xabad baanu soo dhacaynaa oo daarood baanu isdilaynaa ama waddadaasanu kala baraynaa, Daarood u dhiibta talada.
Waa ka hadlahaa Oo Kulaysay oo sug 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 ku jir.
Hiidka ay gaaray, dee hiidka ay gaaray, wallahi kelmadaan ka xanaaqay waxa weeyaan waa noo keentay baa tirada, waa noo keentay.
Maya.
Wallaahi, Wallahi
Horta wallahi waa kumay hadallo badan oo dhacay, hadallo badan oo dhacay ka daba tegayay, ma ogeyn waxaan ka daba tegaye. Adiga nabar xaqdarraa kugu dhacay, gabar walaashayaa tahay, raaligelin baan ku siinayaa kowdhe. Rag baan ka daba tegaya in adeer macaa ilaa maanta garbaha iga rifayay muurka ku jiray, in adeer raalli ahow, adiga shakhsiya kuuma jeedo. Rag baan isxiliya taabanaynaa, hadalkayga waxba ha iga qorin, ma ila socotaa?
Ma hiidkaa ku yara gaar, ma hiidkaa ku yara gaar.
Ha ha ha.
Dee anaa hiidkaadii gaarsiisay dagada daba ciyaar.
Haa dee, fahan dee, la kala qabso wado.
Haye haye, ku socdo, ku socdo haddaba.
Waay waay waay, inoo yar garaaca shaashadda, hadalkana waa qaybsan doonaa. Barnaamijka inoo sheergareeya. Hadda mala 3 saacadood baan ku jirray. Sheeshadda ma garaacaysaan, ma sheergaraysaan. Intaa kadib inantaa waxaan u dhiibayaa Maariya, kadibna Cabdi Raxmaan iyo ninka City mise waa Siciid ayaan u dhiibi doonaa. Soo dhow Maariya, qaado saddex afar mar.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Waqtigaa ku jirtaan baa idin fiicnaado. Horta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Waxaan horta inaan kaa hadlayay ee Hawiyaan ayaan la hadlayaa marka hore. Waqtigii aanu anagu geynay aan waqooyi geynay, aanu Somaliland kaxaynaanu Xamar geynay, horta Hawiye waxba mu ahayn. Nimankaanu u geynaanu ku shuraakownay niman Daarooda bay ahaayeen. Daaroodkiina waanu isgaran weynay, waan ka soo ceshanay. Haddadana Daaroodkii uunbaa iminkana weli talinayo oo wax lala qaybsan karo iyo maaragtay dee wax la is afgaran karo Daaroodunbaa meeshii ka muuqda, kaas ahaan nimanka dee madaxda ah ee aynu jaarka nahay. Dee iyagaanu la qaybsanaynaa oo waxaan la tashanaynaa oo wada shaqaynaynaa oo waa kuwaa noo haneeyey, annaguna waxay helaan waanu haneynaynaa. Aad baan idin salaamaya.
Gooda Gobdeeq is hal mar iisoo saara ku barya, hal mar maaga iisi Gobdeeq, walaalada raaliga ah. Gobdeeq, hal mar maaga iisi.
Su'aal baad weydiinaysaa marka.
Waan joogaa.
Gobdeeqay, taariikhyahan adaa ah, waa iskullaysanaynaye. 60-kii marka calanka aad keenaysay, yaa gudoomiyaha yaa ahaa daaqiliyadda? Cabdullaahi Ciise miyaanu haysanin? Miyaanu gudoomiyaha baarlamaanka ahayn Aadan Cadde? Waa keen ninka reerka toa madaxa taliyaha ciidamada miyaanu Daawud Cabdullahi Cismaan ahayn? Yaa 60-kii marka calanka la keenayay dalka haysto madaxa ahaa? Waa ka baxay.
Wallahi horta waa taariikhdaas aniga waxba ka garama, ciyaal baan ahay, waxba maba jirinba, anigu maba jirinba, maba dhalanba. Haddaase taariikhda aan ka jawaabi lahaa garamay, laakiin
Ii dabagal, ii dabagalo, baaritaan samee bas wey goodna.
Kan kalaaba sheegi doonay, aan siiya hadalkiisu, labada nina kale aynoo sheegi doona.
Gobdeeqoo reer koonfur ay sheegi weyaan, cidaba weydiin maayo.
Maya, raggaasaa sheegaysa waa fadhiyeen, raggaas sheegaysa way
Maya, anu Gobdeeq hadday sheegi weyaan, Gobdeeq baan weydiiyey, cid kasta ma weydiinin ee reer koonfura dadka kala taqaana. Gobdeeq haddaba intaa baaritaan ii galo, baaritaan gal intaas walaal yaa.
Hay hay.
Haye.
Way shaashadda inoo garaaco, barnaamijka inoo sheergareeya. Intaa kadib Axmed Qani ayaan u dhibayaa, soo dhaweynayaa. Kolley siyaasadda Geeska Afrika ayuun baynu qodobo ka soo qaadqaadanaynay oo shirkaa Nairobi ka socda uu ka mid yahay, haddii eeba badankeeda leeyahay tan Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna doorasho doonaya one man one vote.
Wabarakaatu.
Siida, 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 siida. Hadalka waan ku siiyey.
Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta dhammaantiin oo siyaasadda Geeska Afrika ways insha Allah laga sugayaa. Sheekh Maxamuud marka la eego madax xumaadisay imaka intuu wuxuu ku saarayay waa afduub. Doorasho one man one vote ah haddii la gelayana, dee intii ka codaysay Wardhiigley iyo Muqdisho hareeraheeda oo Hawiyaba u badan inta ama dee Hawiye khaliyaba ah, dee intaas haddii uu leeyahay intaasaa Soomaaliya madaxweyne u dooranaysa, koley dee dadku kama caqli yara, kamana fikir yara, kamana siyaasad yara. Waxyaabaha raggu dee Nairobi u fadhiyaane waxaan ku wax loo gadgadiya iyo ee wax loo falanqeynaya, wax loo karkarinaya, waxa weeye sidii madaxweyne daacada Soomaaliya loogu dooran lahaa. Nimankaa Daarood ama nimankaa Daarood halkaa fadhiyaana waxay wadaan wax yar maaha. Waxay wadaan waa madaxweynihii Geeska Afrika ee Soomaaliya. Waxay wadaan waxa weeye madaxweyne laga soo shaqaynayey. Waxay wadaan waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii hadalka halkiisa loogu tago, Siciid Cabdilaahi Deni tacab baanu gelinaynaa haddaan nahay Somaliland. Xildhibaanada halkaa naga joogay iyo xildhibaanada dirba waxaanu kula talinaynaa inay doortaan, dantooda ku jirta. Waxa weeye madaxweyne daacada. Waad arkaysaan Puntland siduu u dhaqaajiyey. Sidaa uu Puntland u dhaqaajiyey baanu Soomaaliya u dhaqaajinayaa. Annaguna inta nagaga xidhan aanu ka doonayno, isagaaba dee noo ballan qaado saxiixaya. Marka waxa weeye raggii talin jiray ee waxa ku yiri sandalada guunkaa ka soo jeeday ee waxa weeye Soomaalida iyo Geeska Afrikaba garwadeenka ka ahaan jiray ee Majeerteen buu ka soo jeedaa. Waa nin maanta garan kara siyaasadda Geeska Afrika halkay ku jirtay, halkay marayso. Waana nin aan isfahmi karno haddii cid istishay oo ku dhisan iyo Soomaalinimada dhabtaabaa sidaasa. Taas intaasaan kaga baxayaa. Soomaaliya beri bay dee midowday. Xilligii ay midowday taariikh hore ay ahayd, iminkana taariikh cusub baynu gallay. 35 sannadood bay Somaliland xor ahayd. 35-kaa sannadood wax weyn baa u qabsoomay. Caalamkay la gorgortantay, ictiraaf bay heshay, nabadgelya haysataa, dadkeedii bay horumar gaadhsiisay. Madaxweyne aan dooranno shacbigu cod u galay iyo kuyuu u galay baa muxkuma. Waxa weeye madaxaanu ka dambayno oo wanaagsan ayaa garwadeenno ah. Lix madaxweyne ayaanu cod ku dooranay, aan cidina taandho hoosteed ku dooran, cidina 4.5 ku keenin, cidina waxaan kuwii tunka soo qaban. Nin waliba hal ninku doonaya wuu codeeyey. Taa Soomaaliya ee imika jirta, magaca Soomaalina annaga ayaa samaynay. Halkaa intaanu ka dhiraandhirinay ayaanu Muqdisho dowlad ka samaynay. Wax allo waxaanu lahayn bay intaanu dhulka dhignay, iyadoo 35 dowladood in ka badan ictiraaftay 5 cisho gudaheed ayaanu bartaa ka dhaqaajinay, Xamar ka dejinay, hadiyad ku bixinay, annagoo doonayna oo ka duulayna in Soomaaliya midowdo oo ka jooga NFD iyo ka jooga Kililka Shanaad iyo ka jooga Jabuuti iyo ka jooga Somaliland iyo ka jooga Koonfur Soomaaliya. Intaa annagoo dantooda wadna ayaan waxaanu lahayn Habeen gudini oo anagoo gelbinayno, sacabka u tumayno, hareeraha ka raacayno ayaanu Xamar ka dejino, cidba naga dooninba. Dee wixii ay noogu bedeshayna waa la ogaa, wixii aan ku samaynayna waa la ogaa. Maantana iyadoo sidaa tahay kaga hari mayne, madaxweyne daacada oo dantayaduna ay ku dhex jirtaaba ayaanu ka dhex dooranayna. Marka asxaabta dhammaan waan soo dhaweynayaa, aadna waan idin salaamayaa. Siyaasadana ishaanu ku haynaa, markhaati ka noqon mayno, waanu ka shaqaynaynaa. Markhaati kama noqonayno, waanu ka shaqaynaynaa sidii madaxweyne Soomaaliya aan ugu keeni lahayn Siciid Cabdilaahi Deni. Marka waa taa, Hawiyowna ku biyo cab, Daaroodka yaryarkaahuna ku biyo cab, maxay ahayd, Isaaqowna ku biyo cab. Tawa ka qorsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way waxaa soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Ducaysane ee guddoomiye. Intaanan bal Cabdiraxmaan ha shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya shaashada, inoo garaaca stos, shaashada inoo garaaca. Soo dhow Cabdiraxmaan, dad waqti hayso.
Godow, waad mahadsan tahay oo aan ku salaamaya adigii iyo asxaabtaba. Mawduuca ninkaa u dambeeyey baan hadalkiisa si yar tix raacayaa oo aan soo gaadhay oo lamaan socon markii hore. Marka waxaan u fahmay in siyaasadda Soomaaliya, Somaliland maxaa uga meel yaal ama sidee bay iyadoo danaheeda
Iyo sidee aad u aragtaa adiga qudhaadu hadda shirka ka socda Nairobi, Kenya? Reer Somaliland waxay leeyihiin waxaanu taageersannahay Siciid Cabdilaahi Deney, ayaanu danta Somaliland ka dhex aragnay, maadaama oo dee siyaasaddu iska guurguurto oo ay dhahaan saaxiib joogtaa ma lehee dan joogtaa bay leedahay. Taa micnaheedu yahay shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo markay tartamayeen, reer Somaliland waxay taageersanaayeen adigu si uu Farmaajo uu u dhaco Xasan Sheekh Maxamuud bay taageersanaayeen. Maantana isla Xasankii ay shalay taageersanaayeen ayay ka codaynayaan. Bal hadda adiga qudhaadu siyaasaddaas seebaad u aragta?
Tahay mar kale horta arrinka shirka Nairobi ka socda ee guud ahaan beesha Daarood ay qabsanayso, anigu dhowr jeer oo horaan un beesha Daarood left guud ahaanba Soomaalida siyaasadeedii u arkay in siyaasadoodii ay khadka ka sii baxayso. Iyo qodobka labaad oo ah juqraafi siyaasadeedka cusub ee iminka mandaqadan Geeska Afrika aynu ku naallo iyo Soomaaliduba iminka aynu hordhaceedu arkaynay gelayso. Labadaa qodob unbaa saldhig u ahoo maadaama iminka siyaasaddii Soomaaliya iyo Somaliland ay Hargeysiyo Xamar kala hogaaminayaan, labaduna ay xulufooyin waaweyn la kala safan yihiin oo mid waliba teeda say u meel marin lahayd ay guclo orod ugu jirto ama u xaqiijin lahayd. Taa waxay halkaa ka arkeen hoosudhac awooddoodii siyaasadeed oo meesha kasii baxaya, iyo isla qodobkan uun xulufooyinka ama juqraafi siyaasadeedka cusub ee Soomaalida iminka la filayo inuu ku yimaado in ay dee meel kaga hagaagaan. Marka intaa u dhaafi maayo, wixii kale dee kolley dadka deegaanada ama beeshaa kasoo jeedunbaa faahfaahin kara. Taasi waa taa. Tan iyo siyaasadda Soomaaliya, anigu waxaan ahay ninka muddaba waxaan aaminsanaa aragtida ah in Somaliland si toosa u farageliso siyaasadda Soomaaliya, iyadoo sidii danteedu ay u fuli lahayd ka shaqaynaysa. Inay marba maalinba musharax sacabka isaga tunto maahe, waa inay musharax Soomaaliya, maadaama dee cid waliba ka adeeganayso, inay iyaguna dhinacooda ka adeegtaan oo madaxweyne arrinkan muddada dheer taagnaa, dhowr iyo 30-ka sane ee Soomaaliya ay iyo Somaliland isku maran yihiin, madaxweyne fududeeyo oo dee Somaliland wax kale isuguma hadhine in ay is-ictiraafaan Hargeysa iyo Xamar, madaxweyne ka shaqeeya in ay cod iyo dhaqaale iyo xeeladba ku bixiyaan. Muddaba waan aaminsanaa. Marka cid Somaliland iska caashiqi mayso.
Deni walaa shakhsi kale, ninkii shuruuddaa ka soo baxe ee ay weliba heshiis iyo waraaqo dunida kalena markhaati ka tahay ay kala saxeexdaan uunbay ku dhisayaan aqalka imika Villa Soomaaliya ee dee cid waliba ka dhaansanayso. Xaggan kale Puntland iyo Somaliland, maadaama dee iyagu labada ay derisna yihiin, deegaanana ay dhulla ay ku muransan yihiin oo qolana sharci ahaan ay u yahay sharci ahaan ama dowlad ahaan ama juqraafi ahaan dee uu dhulkooda uga mid yahay, qolana isir ahaan ay iyaguna ku sheeganayaan. Marka taana in wixii ay ka wada shaqayn karaan ee amnigu ugu horeeyo ama labadoodaba ciddii maanta qadiyadooda cadow ku ah inay ka wada shaqeeyaan, iyagoo toodan kale ee ka dhaxaysa hoos u dhiganaya. Laakiin marka Somaliland iyo iska jiboonin walaa Deni walaa shakhsi kale ma aha inay sacab isaga tumaan. Siyaasaddu sidaa aad sheegtay waa dano iyo masaaliix weeyaan, ma aha iska caashiq iyo iska jacayl iyo iska necbaansho ma aha. Xagga kale marka la eego iminka Somaliland, Xasan Sheikh siyaasaddan iminka uu ku shaqaynayo Somaliland ma u faa'iideynaya? Haa, 200% ama 100 buu u faa'iideynayaa. Afkun baanu kaga dhawaaqayn inuu Somaliland aqoonsaday madax bannaanideeda, laakiin ficilada kale uu sameynaya intuba waa wax badan oo Somaliland u adeegaya. Si kale haddaan isdhahay idiin fahansiiya, Turki oo macdanta Soomaaliya ama khayraadka Soomaaliya gacanta loo geliyo iminka isagu laba wareegay, Somaliland ma faa'iiday u ahayd mise khasaaray u ahayd? Faa'iiday u ahayd oo Somalilandna xulufo kale oo iminka dee ka mida waddan golaha ammaanka ka mida, wadamada nuclear powerka ka mida ayay iyana usoo gacan gashay oo ay xulufo la yeelatay. Marka Somaliland faa'iidu u yahay oo taasaa sabab u ahayd in Somaliland waddanka golaha ammaanka ka mida ee power nuclearka ay u aqoonsado. Sidoo kale inuu Soomaalidii kale ee midnimada beenta isu sheegi jirtay kala irdheeyo oo kala kaxeeyo, oo maanta iyagii wax allaaliya waxay isu ogolyihiin inay jireen Somaliland iyo qadiyadeedaba iyagu ay kaga xun yihiin. Taasuna waa Somaliland bay u adeegaysaa, waa u faa'iido. Marka iyo ficilo fara badan oo dunida iminka iyada lafteedu ay quus ka taagan tahay oo la arko Xasan Sheekh nin aan capacity siyaasadeed lahayn. Marka ha iska jiboonina reer Somaliland oo birmadlaha taageera. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan cid ay Somaliland iska caashaqaysaa ma jirto siyaasadeeda, ciddii danaheeda.
Keebaad leedahay
Daqiiqaysi waan degayaa wallahi nadar markuu intaa kaa dhamay 2 daqiiqaysi waan degayaa.
Haya, ha dhameeyo. Soo gabagabay.
Deni taageeradiisu shuruud bay ku xidhan tahay oo weliba saxeex suul iyo saxeex la kala qaadanayo. Haddii uu Somaliland Xasan niyohow tala badani gacan uguma jirto. Haddii cid kale la waayo oo heshiis lala galo oo suul iyo saxeex la kala saxeexdo, Xasan inuu halkaas sii joogo bay Somaliland ka shaqaynaysaa say danaheedu ugu hirgalaan inta u harsan. Idin socod.
Aad iyo aad baa mahadsan. Soo dhowow Gabdheeqay.
2 daqiiqa ayaan hadlay, alaamin baan
Sheergareeyo shaashada garaaca.
Daqiiqada alaamin baan ugu tegayaa, daqiiqadna inanka hadda hadlay ka inankaan ku horeynayaa. Walaal, anaga Xasan Sheekh oo ninka meeshaan warqad dhignaaba naga daba tegaya ee saa noo daba taaganana ximinaya. Marka anaga barnaamijyaha kaaha noogu tilmaamin, waanu ridaynaa, mana soo fadhiisanayo. Waxaa ku saaray Dani meeshan wax isleefleefayay, wax israba meesha ma jiraane, dana siyaasadeed baa isaga kaya xiran. Danina goon istaageenna waa ka waxaan ku yiri aan ka hadlin oo aan eryanin oo aan juun noo odhanin ee maanta xinkayga annaga xinkayga loo eryanaya weeyaan. Birmada hadda sheegaysidnaana birmada boob dhulboobe waxa weeyaan annaga dani nooguma jirto, waan ridaynaa, mana soo baxayo, waayo dowladdiina ictiraafsan saas noo daba taagan yahay. Ninka ictiraafkaaga cunaha ku haya inaad tirahdo hala taageero, aad baan inaad arago xumahay. Inanka halkaasaan leeyahay. Alaaminna mid baan leeyahay, alaamin may maqlaysaa?
Maqlaya.
Horta haddaad idinku adigu Habar Gidir baa tahay, malaha Habar Gidirta sidaa dee ma jeertay ama Daarood aan u wada dhaqmi lahayn, in baan u wada dhaqmi lahayn oo ama waanu istili lahayn ama wadan kule hadduu maanta Caydid noolaan lahaa. Caydid waanu ixtiraamnaa, Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu saaxiib la ahaa, nina la soo halgamay buu ahaa, nina afgaranayay buu ahaa. Maanta wadaanu kala mari lahayn Caydid Garaad. Hooyaday kaaga tegaya, hooyaday baa berigii Maraykanku dagaalka Xamar baanu joognay, dagaalku socday ee Maraykanka iyo Habargidirta baa dagaalamaysay leen. Abgal waa kuwii lahaa, muxuu ahayey, waa kuwii lahaa, Allah muxuu ahaa geeraarkay dhihi jiray xasuusi.
Kaana dul taagan reer tolkay taangina waa ku tiigsanaa, Abgaal baa lahaa. Markuu Habargidir dagaalku ku socday xaadir baan ahay, waan taagnaa, aan yaraada laakiin waan taagnaa, aqlina waa lahaa. Wuxuu hooyaday Ilaahay u naxariista tiri: "Allow Caydiid gargaar, allow gaalada ka qabo, waa geesigii Afrikee, Ilaahow gusha sii. War hawow lagu haleel, kilitoon lagu kadeed, burtisow lagu biree, kufaar baad wada tihiin, kadabsada naarta kulul kufaye naga kortaga." Caydid anigoona jeclayn, maantana hadduu noolaan lahaa Hawiye saas buu may dhaqmeen. Aad baan kuu salaamaya adigana, war waan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaam gabdhaha hayeen adeer, ma mahadsantahay adeer.
Mahadsantay way shaashada inoo garaac. Soo dhawow, ninka la idhaa Ducaysane, Ducaysane kanan seki.
Waa dhowahay inaadeer, waa dhowahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Waa midna laleeyahay waa dhacaya, midna Somaliland maxay ka helaysaa Puntland, maxaa faa'iido ugu jira? Horta dadka caqligooda in lagu ciyaaro maaha. Nin geela iyo arigiinu iyo xoolihiinu iyo jaarkiinu aa isku meel tihiin oo isku meel wada daaqayaan oo wiil iyo abtigii aad tihiin, inaan nin aan waxba kaa gelin, inaan xaduud walaaqin, geeliinu isku meel daaqin, inaan wax iska galaysa jirin, Soomaali isugu timaada inaad tirahdaan kaasaan la heshiinaya, kii geelu wada daaqayana aad tirahdaan waa ka tilaabaya. Horta caqli xumaynu ku tahay.
Macnee bal ka geelu noo wada daaqiyo ka kalaanu geelu noo daaqay miyay kala yihiin?
Dee ninka Dee waqooyi bari baad maanta wax wadaagtaan oo dad micnaha ahaan way dad ahaan isku xigtaan oo maxaan ku dhahay xaduud
Xaggee weeye waqooyi bari? Xaggee u socotaa? Ma ra'iisul wasaaraha iyo federaalkii rabtaa? Ma madaxweynaha iyo federaalkii rabaan? Bal macnee, ninkan isagu uu caddeeyo madaxweynaha ayaan doonayaa buu yidhi federaalka Siciidanay.
Horta dee waa inii caddaynaya, ii sugan adeer.
Sida.
Horta Siciid Cabdilaahi Deni haddaad hadda xataa maanta soo saartaan oo aad ku soo doorataan, aad tirahda awood ku doorataan, aad tirahda maanta waa goynaa fiilada Soomaaliya, kuma dhaco inuu ku dhaho Somaliland ay taga, horta iska taga, dowlad madax bannaan baa jira. Adiguna waa og tahay, qof dadka reer Somaliland oo dhanna waa ogyihiin, qof kastoo caqlina waa ogyihiin. Xaqiiqda markii laga hadlayo waa markii bisalaaxa loo hadlayo. Sababtaa nin wasaaraha ama nin madaxweynaha oo Soomaaliya maanta fadhiya inuu dhaho Somaliland ay taga kuma dhaco, afkaasna male, awoodna uma leh, ama Hawiye ha ahaado ama Daaroodka ha ahaado, horta midna kuma dhaco. Taas inaad liqdaan isku dayo horta oo inaad fahantaan. Waana inii sababeynayaa nin maanta ku dhici kara, dhihi kara wadankaa kala goynaya, kuma dhaco, mana dhici karto. Inaad taa fahantaan isku day. Siciid Cabdulaahi Denina hadday xataa doorataan, anu u malayn maa inuu soo baxaya cidna dooranayse, laakiin haddii xatay dhacdaba xataa inuu dhahayo orda iska taga lagama yaabo, inuu ninka meel walba in kasoo xiro maahe oo dhibaatadiina ka shaqeeya maahe. Waxaa soo haray, waxaad tirahdeen intaan halkaa ka tagnaa waxaan la heshiinaynaa Majeerteen baan la heshiinaa. Soo kama qurux badneen walaalow ka geelin meesha wada daaqo oo ay is haysaan oo 500 oo wiil ayna ka kala mid, qaarkoodna Hargeysa ku xiran yihiin, qaarkoodna Allaascanood ku kala xiran yihiin, inaa inta u tagtaa aad la heshiisaan? Xaggaad iska soo gashaa ninka Majeerteen maanta? Bal Ilaahay baan ku dhaaray, dadka caqligooda in lagu ciyaarayo. Xaggaad u maraysaa hadda? Meeshaad u martid waa xaggee? Ceyrgaabaad inta tagtaa halkaa martaa waad halkaasaa Boosas ka gashaa markaa tegaysid. Bal meel kale oo maanta waddo kaleoo kaaga furan ii sheeg. Adaan idinkaa in weydiiyey qofka markii si caqliyana loo hadlo, hadduu hadda maanta ninka Warsageliyo jooga Baran iyo Dhahaar iyo Hadaaftimo iyo jooga iyo Xingalool ninka jooga hadduu dhaho maanta to waqooyi bari baan heshiis la galayaa, si qalbiyana aad leedahay waxbaan la saxiixay, inaad dadka caqligooda ku ciyaartaan maaha. Dadka rees beesha waqooyi galbeed waxaan leeyahay, war dadkaasaa waxayna kala dhexeeyaan, nabad bayna rabaan dadkaasi in nabad lagu wada noolaado oo dadka geelini meesha wada daaqaya la heshiiyo ama jeerteen waxayna kusoo kordhinayaan male xaqiiqda marka laga hadlayo. Waxaa soo haray beesha laleeyahay beel Daaro, micnaha waa dhacaysa oo shalay haddii daaroodnimo la ilaalinayo, kii ka horreeyey kan Xasan kii ka horreeyey baa joogay, kii dadka ugu dhawaabu ahaaye, labada ninoo ugu dhawaa, laba ninoo kablalaxay labadu ahaaye, maxay ugu hayn waayaan kursiga? Qofka labadii ugu horreysoo yiri cidda keliya oo aan fiilo wax danta keliya aan leenahay aan fiilada uga saarayna waa Farmaajoay lahaayeen.
Maxay tahay daaroodnimada maanta keliya lagu soo laga shaqaynayo? So in su-aasha la isweydiiye maaha. Haddii daaroodnimo laga shaqaynayo, kii salafiilada ay ka saarayeen oo ay dadka ugu horreysa ay la dagaaleen, so daarood ma ahayn? Ma balaayo ahaa? Ma jin buu ahaa? So su-aasha in la isweydiiyaa, in la isweydiiyo wey. Marka nimankii waroy dadkaas.
Way shaashada yar garaaca, ninkaa codkiisa lama maqlo. Way.
Ama ku socda.
Sahre, intaana u dhiibin, gabagabadii iikaadii aarka hawdow waa lagaa yar horreeyey. Ninkaas intaas kusoo gabagabeeyey ayaan filayaa.
Aad iyo aad. Sultan, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadeen arisoo dhow. Sahray, ma waqti ma haysaa mise inamadana siiya? Intaas
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaa laga hadlayay samaha horta Muqdisho imika, horta imika ahaan horta waxa haysta Hawiye, ma garatay? Daaroodna waxba kuma aha, waxba kuma laha. Dadka kale Soomaaliyeedna waxba kuma laha. Beesha unukaale bay noqotay, simple. Nimanka Hawiyena siyaasadii way barteen, turubkiina way barteen, sida kursigaa looga kicina Allahu aclam, ma garatay? Ma malaynaya raggaas imika macmacaankii bay barteen oo adduunkiina sida looga dawirsadana way barteen. Kursigana dee wuxuu noqday un kan Somaliland buu la mid yahay, ma garanaysaa? Kursiga wuxuu iska noqday, ma garanaysaa, family iska leeyahay dee, weliba family kale maaha, Abgaala, ma garanaysaa? Oo inama yaroo tiktokaraaba dee lacagaha iskaga soo tamishleeyo oo meelaha ugu baxo million dollars lagu khasaarayaa. Marka tan Somaliland dee taalla waabay ka fiicantao dee, at least dee qabyaaladda way ka muuqataa, waayo inay Soomaali bay noo qabyaaladda kolleyba way nagu jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin Somaliland reerka aan aqoon sida wax loo cuno, Yusra Harti horta ma taqaanta sida wax loo cuno. Yusra Harti Isaaq dhexdiina way ku dhex dulman tahay, qabyaaladana ma taqaano. Kursigaa yaray 2 sanood ku fadhiyeen, xagga dadkii kale 35 sanood ku fadhiyeen. Dadkii 35-ka sanood ku fadhiyey way ku tamashleeyeen, dhaqaalay ka samaysteen, guryay ka iibsadeen, taajirnimay ka qaadeen, dekadan baa keligood u xidhnay laandheeranimo. Kuwani 2 sannadood bay fadhiyaano, wax kale ma aragna, niikis maan aragnaa niikis. Wadadii yareeda Oodweyne xitaa way dhisan kari waayeen. Ballanqaadkii uu Garxajiska u qaaday xitaa lama qaban, lama fulin karayo. Xitaa imika wadadii Oodweyne lagu leeyahay mashruuca waxa bixiyeen Muqdishaa bixisay oo laga soo diray, waa lagu dhici laaya weli hadda inaa maaragta la dhagax dhiga, xitaa hadalkeedaaba xitaa lagu dhici laayay. Marka reerkani ku dhacna ma laha, waxbana ma laha. Yusra Harti wallahi dadkeeda ugu liidat. Xitaa imika wax kale iska daayo, sandaladii baa lagu haystaa, sandaladii dhammayd baa lagu haystaa ee hidiyo dhaqanka ay u lahaayeen, ee abiyo isir toona u lahayn, Soomaalinaanimo iyo wax toona iyo Sheekh Saxaaqnimo iyo waxba toona u lahayn, ee ahayd uun dadkii dee intaasoo sannadood sandaladii haystay ilaa 1700 mise 1800, Ingiriisna sin cidna sina Ilaahay siiyey ayaaba lagu haystaa oo la doonaya in laga maroojiyo. Dad aananu garanaynba xitaa waxay yihiinba iyo meeshay ka yimaadeen ayaa ku haysta. Marka dadkaasi horta qof quraatoo ka hadlana waa la waayey. Maanta shir dhan buu Buur Madow ka dhex kacay, uu hadlay, uu yiri sandaladaasi waan qaadanaynaa, uu yiri. Car waa ka ku dhacay hadlade, waa kii aaway odayga Cadda Gude, kii kale meeyi, jaambiirkii, wixii oo dhan xagee qabteen ya? Markaa wax weyn ku dhac reerkani ma laha. Intaad aragtaan naagta gabadha yaraad aragtay Garxajis way niikinaysaa, inanka yara Garxajis wuu niikinayaa, dad buu ka baqayaa. Marka anaga dadkeygii aan waxaan umay dadkeyga geesyadii 1994 ka ugu dambeysay. Marka wuxuu iska hadlayaa abaha iska hadlo, laakiin aan waxaan leeyahay Daaroodna shaqo kuma laha.
Sahre, kor u baxde, waxaa laga hadlaya kore.
War ukaadi, ukaadi, bal muudkayga gal walaal, muudkayga gal, muudkayga gal. Horta Daaroodna shaqo kuma laha meeshan. Uma malaynayo Majeerteenna abadan, abadan, abadan. Horta inuu reerkaasi ay kursi fuulaanba abadan maahaba, abadan waan kasoo horjeedaa. Ta quraatay ka qaylisiinaysa Garxajisna waxa weeyaan Majeerteen ayaa kursi bushin. Majeerteen walaal waa Daarood, markuu doono Daarood buu noqdaa, ayaantu doono Daarood buu noqdaa, jaalka Daarood buu xidhaa. Shalay baad ogeedeen markii Laascaanood shaarka Daarood buu sitay walaal, reerkooda u garaacayay durbaanka, aakayaasha iyo maxay haydee qoriga iyo wax walbana saas ugu soo daadinayay, ma garatay?
Daarood Hawiyana waaba meesha Soomaali laga burburiyeyba. Wax weeyaan waa maanta haddii la yidhaha Hawiye iyo keba dooran lahayd Majeerteen. Walaal, Hawiyaabana oran lahaaba anu runta haddaan idin sheego, Majeerteen waa meesha Gabagabadii.
Gabagabadii, gabagabadii. Gabagabadii.
Majeerteen waaba meesha Soomaali burburisayba. Dowlad kastoo Soomaaliyeed ee kacdaba Majeerteen baad madaxa iskaga taaga. Dowlad kastaba Majeerteen madaxa iskaga taaga.
Shaashada inoo garaac.
Ilaa iyo t SNM isagaa sameeyey. SNM markuu sameeyeyna reerka Habar Wala la yidhaahdo la saaxiibay, wuu kaashaday. Wuxuu yidhi waxaan samaysaa adna SSDF, adna waxaan ku samaynayaa SNM. Halkaa madaxa iskaga taaga, adiguna Garxajis ana.
Way, inoo garaaca shaashada, lama maqlayo dadka hadalkooda.
May maqashaa?
Lama maqlayo, si laysu maqlo shaashada inoo garaaca si laysu maqlo.
Adna Daaroodka xagga iskaga taagayaa, adna Garxajiska halkaa iskaga taag. Horta Garxajisku mabda'ba ma laha, waa reeraha ugu liitaba Soomaalida run ahaantii. Nikis iyo reer kale inay u nikiyaan danahooda ma yaqaanaa. War meeshan wax Soomaali la yidhaahda iyo wax la yidhaahdo waxaas ma jirto. Nin walba qabiilkiisu noqonaya. Reerkaa Dhulbahantana waa reer laandheera ah. Imikana UNT baaba u yeedhay, way laandheereeyeen. Cid kasta maanta hadday noqoto Hawiyo inuu ku dhago, ma garanaysaa kursigana dee walaal Daarood intuu israaco uu samaysanaya dowlad Daarood. Maxaa jira? Maxay hayday Majeerteenna inuu ku daba faylo Daarood khasab waa ta imanaysaba, waaba ta imanaysa. Hadduu maanta Dhulbahanta israahdo qabsad Majeerteen, wallahi inuu 2 cisho ku qaadanay, 2 days kuma qaadanayso. Ma beertayba? Ha ka dhamaadaan horta, ha ka dhamaadaanun marqaan laad, ha ka dhamaadaan maalin allaali maalintii marqaan laad ka dhamaadaan Majeerteen iyo maxay ahayd dheedheen iyo MJ waa loo yaabaa. Anigu weliba reerka MJ kama wada hadlayo, xukuumadda ka hadlaya, xukuumadda uu Faroole iyo Deni ayaan ka hadlaya. Wasalaamu calaykum.
Way, soo dhawow aarka iyo Sakiya. War shaashada inoo garaaca, sheergareeya.
Shaashada
War muud gal Cabdishakuur, adiguna sida.
Horta nin inaad gabadhaas xaqiiqda ka hadasho, wallahi adduunka maanta nin qabiil walga tegin. Maanta waa xulufaysi, moogti. Soomaalida hadda soo ilbaxayaanoo wuxuu dhihi jiray qabiilka qashinka waa laga tegayaa. Majeertiin waa runtii shalayto Laascaanood bay kusoo gurmanayeen, waa maantana dee wataa banaanka dhignay sida godhonka u isticmaalnay halkaas danteeda. Markay danteeda laga dhex arki waayeen bay dheheen, bay halkan ka wareegeenoo Cabdiraxmaan Cirri xagga kasoo wareejiyeen Garowga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Allah habar, one minute iga raalli ah, one minute. Sahraan salaamaya. Sahra, waan kuu istaagsanahay, waan kuu fiicanay. Sahra, may maqashaa? Kasoo baxay.
Asho Xabiibtii, aad baan ku saameey qaali.
Sahra, Muqdishaan kuu joogaa, waan soo baxay, waan ku salaamayaa.
Tagtay adigu waan kusii raaci lahaa, maxaa dhacay markii labaad?
Shaashada u garaacaya wiilka shaashada hoosiin.
Aya xabiibtii, ay.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Itura, itura.
Way, sida.
Ha, marka aniyow shalayto waa arkayseen markuu 1da August ay.